Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa booqashada ra-iisul wasaare Xamse ee magaalada Jigjiga uu maanta ku tegey iyo soo dhoweyntii halkaasi loogu sameeyey iyo bal waxyaabaha ku gadaamanayaan si kooban u eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galle. Jaamac, soo dhow.
Waa dhawahay, maasha Allah.
Waay, bal ka waran hadda ninkii Xamse ahaa waa uga digtay meesha ha tagin baa tiri, dad badan oo kale ha tagin bay dhaheen, haddana kolley qorshuhiisa iyo wuxuu ku socday baa waxaasoo dhan uga muhiimsanaa baan u malayna, meesha waa ka degay. Ka waran bal soo dhaweyntiisa kula muuqatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Soo dhaweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Jigjiga runtii si fiican bay u dhacday marka la fiiriyo dee qaabka soo dhaweynta bulshada dareenkeeda iyo sida maaragtay to loogu diyaar garoobay si maaragtay to aada u heer sarreysa oo maaragtay muujinaysa soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo maaragtay to dee walaalihii kala baadayn baa isugu tegay meesha. Marka waa maaragtay to si diiran baa loo soo dhaweeyay, annaguna soo dhawow baan dhinac annaga ka leenahay. Mar hadduu meesha tegey dee ka hadal iyo wax kale oo laga dhahaahi ma ay jiraan. Muhiimaddu waa un soo dhawow, ha la soo dhaweeyo. Dee wixii meesha uu la tagana iyo qorshaha uu watay iyo qaabka ay wax u socdaanna isha un baan ku haynaynaa. Laakiin hadda soo dhaweyn aada u wanaagsan, maxaan ku idhahdaa, ta ka turjumaysa dareenka soomaalinimo iyo bulshadaasi inay tahay bulsho Soomaaliyeed oo dadkeedii iyo dalkeediiba u hilowday, balse balaaya gacanta ay ku dhigtay unbaa maaragtay yaa ka muuqatay meesha.
Balaa gacanta ku dhigtay maxaad ka wadaa?
Dee balaaya sida ma haysato.
Iyada haysata maxay tahay?
Balaa madow baa degtay meesha. Jini madow ku fariisay ma maqashay? Jin madow baa degay.
Way, ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdigiisa dabcan madaxweynaha deegaanka kusoo dhaweeyey garoonka, islamarkaasina dad aad u badan oo calamo iyo calamo qoyan balulaya ayaa maaragtay airportkii iyo wadooyinkaba kaga hortegay. Soo dhaweynta dhinaca dowladda waxaad moodaa aad bay uga diyaar garowday. Marka la fiiriyo tilmaan noocee ay bixinaysaa marka in qaab noocaasa loo soo dhaweeyo?
Waa run oo dee dowladdu way kasii diyaar garowday. Waxaa weeye calankii Soomaaliya yaa maanta madaxtooyada Jigjiga ka babanaya oo maxaanku idhahdaa wax walba kaga sarreeya oo ka taagan. Magaalada Jigjiga ahayd baa si fiican iyaduna ugu diyaar garowday oo calamadii maxaanku calankii Soomaaliya yaa wadooyinkii lagu sharaxay, qof waliba gurigiisa calan weyn maxaanku idhahdaa to ama ka laalaadiyey riddiisa ama uu la dhex meeraysanayaa. Intii ay socotay soo dhaweynta iyo qabanqaabaduna waxaa weeye dee si weyn buu u muuqday oo waa lala soo baxay. Waxa weeyaan tani waxay muujinaysaa waa marka koobaade ma aha wax dowladdu ay dadka iyadu u dirtay sida maaragtay inta badan caadada ah ee Etoobiya dhaqankeedu uu yahay, dadka shirarka iyo soo dhaweynaha iyo waa loo soo bixiyaa oo albaabada waa la xidhaa. Jijiga iyadaa isa sii xidhay, iyadaa sii diyaar garowday. Xalay lagama seexan, calamadaa la wada tolanaya, calanka Soomaaliya iyo calanka deegaanka Soomaalida yaa la tolanayay.
Iyo kii Etoobiya.
Ka Etoobiya dowladdaa wadatay, Mustafa xambaarsanaa. Laakiin dadku calanka Soomaaliya iyo calanka deegaanka yay maaragtay sii tolanayeen. Sideedaba Soomaalida hal calan unbay leedahay, calankaa buluugga ee xidigta shanta geesa leh. Calankaa unbaa Soomaalida calan u ah. Waxa kaloo dhan waa uun iska maaragtay waa ku dabawad, laakiin calanka qulubta iyo maaragtay qalbiga shacabka Soomaaliyeed degani ee Soomaali oo dhan meelay joogtaba ay leedahay waa calanka. Xataa Jabuuti waxa weeyaan waa calanka keliya ee lagu midaysan yahay ee la wada leeyahay ee mar walba dareenka soomaalinimada xambaarsan waa kaas wey.
Soomaalida kuma midaysne, si hoose ugu midaysan tahay.
Maya, si guud iyo si hoose ma ahe, si rasmi yahay ugu midaysan tahay. Waxana waa qalbiga, waxana waa dee afka waxa laga leeyahay. Maryahan kale ee hadda maamuladu ay wada taagteen iyo kan Jigjiga waa isku mid. Kan Etoobiyana dee waa maaragtay isagu waaba
Kan buluuga meelaha markii lagu arko qofka Soomaaliga gobol laga saari baa jire.
waa cadow Ya dee haab waa maamuladan ku idhi.
Maamulada ma ahee.
Kan Hargeysa ka taagan, maya, kan Hargeysa ka taagan, kan Puntland ka taagan, kan Jigjiga ka taagan, kan Baydhaba ka taagan waa isku mid, waa maryo dhammaantood. Laakiin calanka qalbiga dadka Soomaaliyeed uu ku xasilayo ee la wada leeyahay ee ugu horreeyey calan ay Soomaaliya yeelato ee magaalada Hargeysa laga taagay, kan xidigta buluuga, xidigta kan buluuga xidigta shanta gees leh ee cadi ay ku dhan badan tahay buu ahaa. Muhiimaddu waa ka wixii ka dambeeya gadaashi yimidna waa iska calanbeeleedyo.
Okay, waaye waa saa aaminsan tahay marka.
Maya, waa say tahay wey, ma aha saan aaminsanahay.
Say tahay wey.
Waa haddii reer Hargeysa kaa yeelaan.
Ya.
Waay.
Ma haddii inay yeelaan iyo inay yeelaan loogama baahnaba.
Waay. Marka la fiiriyo marka Xamse, waxaa la leeyahay sirdoonka Etoobiya oo dhan baa la socda oo daba guuraya. Maxay rabaan?
Dee sirdoonku waa uun kala ilaalin baa la yidhaahdaa, waa iska wax caadiya.
Ma isagii Mustafa kale le?
Yani maaragtay inay waxa meesha ka socda ay ogaadaan oo wax weyn lagu wada hadlin oon afka la isu dhuubin. Waa iska caadi midaasu.
Say caadi ku tahay marka uu Axmaaraha haddii la booqanayo sirdoon ma raacaan? Maxaa sirdoonka Soomaalida kasoo doonaya?
Dee maya, gobolkan aduu haddaa ka aaminsan tahay gobol Etoobiyaan ama dad Etoobiyaan haddaad ka aaminsan tahay, yani inaysan ahayn bay kuu sheegaysaa iyagaa intana markhaati kuugu filan. Sirdoonka Etoobiya jooga soo maha? Wixii oo dhan baa walaaqan soo maha? Waxaa waaye gobolkan waa gobol gacan cadow ku jira, qof kastana wuu og yahay, qof loo sheegahayahay ma uu jiro. Kii aan ogeyna in loo sheega uma baahnaba. Laakiin muhiimadda waxay tahay in Etoobiya yacni way isxoogaa yar maaragtay way isgadaysaa mooyaane oo inay yani maamulkan systemkan cusub ee hadda jiraad raba inuu dareenkiisii bedelo oo uu yidhaahdo Etoobiyadu tii hore ma aha, laakiin waa been wey. Etoobiya waa un Etoobiya wey. Etoobiya cadowga koobaad iyo labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideed, sagaalaad, tobnaad ay leedahay waa Mustafi iyo Xamsiya intaa ku xeeran wey. Kuwiibaa marka duruuftu waxay ku kalifaysaa inay ogolaadaan inay isu yimaadaan oo tabar baa maaragtay xoogaa yaa ka hiilinaysa.
Marka iyadana way kala ilaalinaysaa marka.
Marka adduunkii iyo bulshadii Soomaaliyeedna inay tustay rabtaa, haddana iyagiina way ku kala dhex jirtaa. Marka khudbadaha iyo meelaha mooyaane si gaara inayna u wada hadlin, ayna dhihin waree dhaha xagee wax marahaya, Ha, xagee wax marahayaan, xagee maalmihii dhoweyta maxaa jiray, haddase xagee wax u wadnaa, in la dhahay diidayaan.
Maxay noodana?
Intii ay Addis Ababa isugu sheegeen ka badan inay Jigjiga isugu sheegaan ma ay rabto Etoobiya. Marka muhiimadda waxay tahay Etoobiya iyaduna way is og tahay, Soomaaliduna way og tahay waxa ay isku yihiin labadoodu. Marka dee waa uun shaqadooda ay qabsanayaan. Adiguba ma aadan yeesheen adoo booska maanta Etoobiya ay ku jirta ku jira oo Soomaaliya oo Baxardaar iyo maxaan ku idhahdaa to xukumahaya Gojam iyo Gondar xukumaya, ma aadan yeesheen maxaan ku idhahdaa to Ha, oo ay maxaan maya, Tigray Axmaar waxba iskama gelin, Axmaaro dhexdeeda oo adigu aad qayb haysato inay maxaan ku idhahdaa to si qalbi samaan iyo simaha ay isugu yimaadaan oo ay wax isugu sheegaan oo masaalix iyo dana iyaga u gaara ay ka wada hadlaan ma aadan yeesheen.
inay Tigray Axmaar isu yimaadaan.
Marka waxaadan adigu yeesheen iyaga inay kaa yeelaan ama kuu yeelaan ha ku xisaabtami.
Waa mahadsan tahay. ONLF waa cabanaysaa, waxaa leedahay intii xalay dhiiqa lugahana loo geliyeyba haddana maantana lagaga baxay. Bal ka war.
Oon laftaas xaggee joogtaa?
Jigjiga.
Hay, dhiiqadooda lugaha iskala iska cawdaan baryahan ba cabashadaan bay wadeen. Oka muhiimaddu waxaa weeye waa inay ogaadaan meesha ay joogto ama meesha ay joogaan, waxa ay meesha ay
Xalay waxay lahayn ra-iisul wasaaraha waa soo dhaweyneynaa, xubnuhu ha yimaadaan, maantana waa Cabanayaan, waa naloo diiday leeyihiin.
De maya. Waxaa weeye- Mustafa waa nin fara badan wey.
Xafiiska aniga iyo ciidamada la hordhigay.
Mustafa in ay baran waayaan kama ma ayna hoos joogin. Marka hadday baran waayeen tayaga u taalna ha iska cabaadaan.
Maxaad ula jeedaa hadday baran waayaan?
Dee maya, Mustafa waa Mustafa, dee waa unku ahaa Mustafa saacadba siduu rabo isagu yeelaa. Marka isagaa kolkii hore u diray uu yidhi soo diyaar garooba, maryihiinni soo qaata, maxaan ku idhahdaa to soo baxa, ra-iisul wasaaraha waa soo wada dhaweynaynaa. Marka markii dambena isaga unbaa diiday, laakiin isaguna nin buu maaragtay eedbi yuu saaray.
Oo muxuu yahay kaas?
Xuseen Qaasim miyaa la yidhahdaa?
Wasiirka madaxtooyada.
Haa. Isna eedbi Saaray, fagaaruuna ka sheegay.
iyo dhinac u saaray. Ya.
Fagaarihii meeshii markii lasoo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha yuu laba intoodiiba caddaantii ku wada dilay.
Oo yidhi?
Maxaan ku idhahdaa Xuseen Qaasin iyo Oan Lafti iyo wixiiba. ONLF isagaa yidhi soo diyaar garooba oo inta la hadlay yuu yidhi wixii mare idiin yaalay iyo wixii aad ku darsan kartaanba Soo aruursada, soo qaata.
soo urursada.
2 maalmood bay diyaar garoobahayeen. Xalay waxay marya toleen, Ilaahay baa xaalkooda ogaa. Dadkii maryaha tolenaya qayb weyn ka ahaayeen. Mar allaale iyo markii hawshii ay dhammaatay ee subaxii saaka ahaa, mid kale oo isna madaxweyne kale ah, madaxweyneyaal badan baa Jigjiga ka jira oo la yidhaahdo Ina Hurre miyaa la yidhahdaa, Cabdi Hurre miyaa la dhahaa.
Madaxweyne kale.
Isna wuxuu yidhi gawaadhidii aad fuuli lahaydeen, aad maryihiina la fuuli lahaydeen, anaa diyaar idinla ah. Kana soo diyaar garoob buu yidhi moogta, wixii maryo ahana soo qaata, wixii kharash ay ku baxana anaa qaybteeda ka bixin doona.
Markii ra-iisul wasaaraha lasoo dhaweeyey howluhu ay dhammaadaan.
Mustafa.
Haa, wuxuu yidhi soo diyaar garooba. Kanna wuxuu yidhi gaadiidkii anaa idin siinaya. Labadaasi soo saamayna dhihin. Markii inta waagii bariyey waxoodii ay isku soo aruursadeen, meeshii ay ka bixi lahayn la gaadhay, yaa 10 qabaal oo ay moodahayeen iyagoo in maaragtay lagu soo qaaday.
Oo ciidanaa la hordhigay.
Laad iyo haraati kala horta.
Hey, qabaallada yaa soo amray marka?
Qabaalada Xuseen baa soo amray.
Xuseen Qaasim.
Haa. Oo isna madaxweyneyaasha ka mid ah.
Hey.
Kii u weynaa, ha, kii u weynaa marka ee waxaan iyagana wargeliyey yaa Xuseen Qaasimna soo diray, ina Hurrana soo diray. Haddana wixii oo dhan yidhi waxba kama jiraan. Marka haddana meeshii soo dhoweynta ee ra-iisul wasaarihii uu joogo, odayaashii dhaqanka, maxaanku idhaha, maamulkii dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya oo xalay shalay iyadu tagtay meesha, madaxdeedii ay joogaan, aan loo kala hadhin oo Soomaaliya oo dhan ay meesha xaadir ku tahay, yuu ku yidhi haddee Soomaaliya ay ogaada, nimankii ONLF ahaa ayaan horaan wargeliyey oon ku yidhi maryihiina soo qaata, aan ra-iisul wasaaraha soo wada dhaweynaya. Wayna diideen.
Oo hadda ma joogaan?
Ma joogaan. Anigana way iga yeeleen. Marka hadhow bay dhihi doonaan waa naloo diiday.
Si ogaa. Waraa ninka waa libaax.
Ya.
Ninka waa libaax.
Hadhow bay dhihi doonaan waa naloo diiday oo sidan baa nala yeelay. Warka ay sheegi doonaan waxba kama jira, haddaba ogaada. Dee wakaasa meesha caddaantii wuxuu ku dilay, maxaan ku idhahdaa, on laftii iyo Xuseen Qaasimkii iyo wixii oo dhanba. Inkastoo Xuseen Qaasimku naftarkiisu, maxaan ku idhahdaa, heta uu waxaan qayb ka yahay, dadna waxay leeyihiin maya, isagaaba watayba.
Qorshaha isagaa watay.
Qorshahaba isagaa watay oo Mustafa ma ogeen. Annagoo laakiin Mustafa un baan u saaraynaa, isaga unbaa mas-uulka ah meesha, moogtahay. Madaxweyneyaasha isagaa madaxweyne u ah.
Cajiib, waay, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, ninka la yidhaahdo Jaamacow, ra-iisul wasaare Xamse tegitaankiisa wax xog ah haba yaraatee ma ka haysaa? Wuxuu ku salaysan yahay?
Ma de xogta laga hayo iyo waxa ay tahay wax sii buuran ma aha. Meeshu waa nin uun reerkoodii soo booqanayo wey, muhiimaddu waa intaa. Meesha xaafadiisiina way degan tahay oo maxaan ku idhahdaa waa reerkii waa degan yahay. Marka dee meeshan maxaan ku idhahdaa Beeshiisiina way joogtaa meesha.
Waa muwaadin miya?
Laba nin ilmaadeer unbaa meesha ku kulmahaya, Mustafa iyo la kala yidhaahdo iyo Xamse.
Meesha Dowladdii federaalkeeda oo dhan baa socotee.
Ya, ma waa dowladda waxa meesha socdo oo dhan afar iyo saddex mooyaane, afhayeenka iyo la taliyayaasha iyo un mooyaane, inta kaloo dhan waa xaafadii.
Hey. Marka waa soo baashaalaya.
Way iska soo baashaalayaan mooyaane, wax macno oo kale oo ay meesha la tageen bay jiraan. Dee niman guryahoodii tegey oo reerahoodii uun qayb ka mida tegey. Dee nin Hargey, waxaan ku dhahay intuu kasoo tegey Xamar, Garowba tegey ama Baydhabo tegey, maxaa soo kordhinayaa?
Way,
Ma dal kale uu heshiis la soo gelayaa?
Ra-iisul wasaare
Dal kale heshiis lama soo gelaya, qayb Soomaaliya ka mid un buu
Waay, qayb Soomaaliya ka mid ma tegin, qayb Ethiopia ka mid u tegay. Fiiri marka lagu eego.
Taasaa jeceshahay ya?
Maya, saan jeclaa maya, sida waaqica wey. Soo deegaanka Soomaaliya soo Ethiopia kama tirsana?
Haye.
Ma Soomaaliya ka tirsan yahay?
Maya, Soomaaliya ka tirsan yahay, ha, laakiin Ethiopia kama tirsana. Ethiopia way haysataa.
Hadda Yaa maamula hadda?
Ma Ethiopia way haysataa hadda ka tirsan.
Wax doonaya haysatee, soo Ethiopia ma haysato?
Ethiopia way haysataa.
Markay Soomaaliya markay qabsato markaasaan odhanaynaa Soomaaliya ka tirsan yahay, laakiin hadda Ethiopia haysato.
Waa dal la haysto. Crimea hadda xagee yaa xagee ka tirsan tahay?
Ya.
Crimea.
Ii kaadi. Marka la fiiriyo Xamse, dadka dhaliilsan tegitaankiisa waxay leeyihiin Xamse oo aan Kismaayo tegin, oo aan Garowe tegin, oo aan Baydhabo tegin, oo aan Dhuusamareeb tegin ayaa wuxuu tegay Jigjiga.
Beledweynu tegey sooma?
Maha, Beledweyne keliyuu tegey. Beledweyne anigu waan kaaga reebay. Beledweyne marka laga reebay intii kale ee Soomaaliya ahayd hal meel muuna tegin.
Soomaaliya ah.
Jigjigu isu sii daayay.
Jigjigaba waa Soomaaliya, wax ay kaga duwan tahay Beledweyne ma jirto. Kii raba inuu dhaha ma ahana, isaga u taallaa. Jigjiga waa Soomaaliya wey. Intaas ma ku anfacdaa?
Marka isagoo Kismaayo iyo Garowe booqan laba
Waa isku mid ahaa, wax farqi oo aniga ay iigu ii kala leeyihiin ma ay jirto. Keliya waa in cadow haysto, sida looga xoreynayo, maxaan ku idhahdaa, to Shabaab gobolka Hiiraan oo kale iyo rabtaa iyaduna in looga xoreeyo Etoobiya. Muhiimaddu waa intaa. Deegaamada Soomaaliyeed ee la haysto, Shabaab waa haystaan, Etoobiya waa haysataa, Kenya waa haysataa, maxaan ku idhahdaa, qolo waliba meel bay haysataa.
Hay, laakiin kuwii u dhawaa muxuu u tegi waayey?
Ya.
Taada haddaan
Ma xilligoodu tegi iyagana wax dhiboo ka jira ma leh hadduu ku hormaro eeg.
Tan ilaan maba xukumee, kuwaas xukumay muxuu tegi waayey?
Kuwa uu ku ta uu ku hormaray iyo ta uu dib dhigtay wuxuu waa un Soomaaliya. Wax hadda si haddii la xumaynayo way xumaanaysaa, laakiin haddii si maaragtay indha caafimaad qaba lagu fiiriyo, Oo dhul Soomaaliyeed oo uu booqday ay tahay, waa dhul Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, way mudan yihiin in la booqdo. Wax sii buuran maaha. Siyaasad ahaan marka la fiiriyo dowladda way ku khaldan tahay, oo siyaasad ahaan marka la fiiriyo wadan la haysto oo cadow haysto xoreyn buu u baahan yahay mooyaane, niika uma baahna iyo dhaanto. Soomaadan garan. Marka waxaa fiican siyaasadda Soomaaliya ee maaragtay ku wajahan yani deegaamada la haysto inay isku mid tahay baa yay ku fiicnaan lahayd. Laakiin haddii iyagii ay kala duwayaan, annaga hadda waxba maaragtay to hadda sii maaragtay fogeyn mayno oo maaragtay budacaydin kusii dari mayne. Waa dhul Soomaaliyeed oo la beeqday baan leenahay, Ethiopiana haysata. Meelaha la haystana wuu ka mid yahay. Wax hadda sii buuranna ma jirto. Isagana dadka iyo dal waxaan leenahay bulshadana si fiican Usoo salaan oo ha xaafadihii
usoo salaan. Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Gallad ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.